Maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka codsadeen caalamka in lagala hadlo wax kasta oo ku saabsan Badda Cas oo heshiisa. Arrintaasi falanqeyn kooban ayaan ku sameyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay dhaqaale darri aada xoogan ay soo waajahday, iyadoo maalin u dambeeyey ciidamada dowladda ay ka baxayeen furmihii dagaalka oo horay ay u qabsadeen. Ciidamadii Hiil Walaal ay ka socdeen dalka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inay iskaga baxeen Beledweyne. Haddaba maxay tahay sababta ciidamadaasi xilligan ku kaliftay inay ka baxaan, iyadoo dalka xilligan colaado xoogan uu waajahayo? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay qorsheynayso in ciidamada dalka Itoobiya guud ahaanba laga saaro dalka, maadaama taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Birhanu Jula uu ku dhawaaqay in 60% dalka Soomaaliya inay iyaga ay kontarooleysan gacanta ay ku hayaan amnigiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkii Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Balse qodobkeena ugu horeeyo haddaan ku bilowno waa Somaliland oo ka dalbatay caalamka in cid kasta oo heshiis ka gelayso Badda Cas in iyaga lasoo mariyo. Gooniyow, arrintaasi waa sidee?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta arrinta dadka Soomaaliya la yaab ay ku noqotay. Wasiirka warfaafinta Cali Mariixaan ninka loo yaqaano ayaa bartiisa Twitterka, waagii hore la dhihi jiray Twitter, haddana X loo bixiyey, ayuu soo dhigay qoraal kooban, isagoo u sheegay beesha caalamka iyo dadka daneeya Soomaaliya inay si toos ula soo xiriiraan Somaliland wax alle wixii ku saabsan heshiiska badda ama badda Cas waxa loo yaqaano. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay in muhiim madaafiic in lagu garaaco ama wax lagu duqeeyo wax laguma xaliye, waxaa lagu xaliyaa in markaas wadahadal lala galo dadka ay quseyso, sidii Somaliland oo kale uu kusoo qoro meesha. Arrintaa marka dadka waxay ula jeedeen inuu ka baqayo Turkida iyo inay hadhow duqeeyaan oo ay dhibaato u geystaan. Marka wuxuu leeyahay duqeyn iyo maxaa la dhahay dhibaato laguma keeni karee, annaga hanagala hadlo oo ah macnaha waxay doonayaan Turkida iyo caalamka ayaga ay la hadlaan.
Iyaga sokii mataqaana ay badda wareejiyeen maahaba.
Ayaga badday wareejiyeen waa sax, laakiin waxay leeyihiin ilaa ilaa u baahanahay wax nagala hadlo. Xataa dowladda Somalia in lala hadlo way rabaan, laakiin meel ay u maraan ayay laayihiin. Xaaladina waa ku adkaataa leeyahay, Bidhano.
Waad mahadsan tahay. Ciidamadii Soomaaliya ee ku sugnaa Beledweyn way ka baxeen baa layidhi.
Beledweyne ciidamada Jabuuti oo ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa ka baxay galabta. Dadka Soomaaliyeedna waa la yaabeen arrinta wax ku keenay. Waxay leeyihiin arrintani sababta ay ula baxeen ciidamadani lama sheegin, waana waqti xasaasi ah, cabsi weyn ayaana markaasi soo wajahday dadka reer Beledweyne. Waxaan leeyahay magaalada waxaa la wareegay deegaanadii ay ka baxeen ciidamo kala taabacsan Hirshabelle iyo maamulkii hore ee Cali Jeete u hogaamiye. Labadaas ciidana naftigooda laga baqay inay dagaal ku dhex maro magaalada ama saldhigyadaas ee ciidamada Jabuuti ka baxeen. Hadda marka waxaa leeyahay xaaladdu waa qir iyo qir, cabsi iyo walwal ay soo wajahay in korkooda lagu dagaalamo ayay ka baqayaan, maadaama marka hore la yiri Jabuuti ayaa ku kala dhex jirtay oo markaasi labada ciidan labada dhinac ay kala joogeen, haddana labada dhinac ay saldhigyada u tartameen oo markaas laba saldhigoo isku xigto intay degeen markaas xaaladuna adag tahay, laga baqay inay isdagaalaan. Marka Jabuuti Hiil Walaal muddo ayay halkaas ku sugneed, muddo sanooyin ah ay halkaas ku sugnaayeen, inkastoo wax badan looga faa'iiday oo amniga wax ka sugi jireen, laakiin hadda cabsi ay soo food saartay reer Beledweyne. Waxayna leeyihiin inay noo faarujiyaan ma habboonayn. Haddana dhanka iyo Jalalaqsi meelo kale ayay isugu gurteen. Waxaana laga yaaba leeyahay inay ka baxaanba deegaanada dhammaan, maadaama ciidamada ATMIS beriya lasoo dhaafa la dhahayo waa la yareynayaa, marba mar ka dambeyso qol ayaa baxayso. Ciidamada 850 askari ayaa lagu sheegay, waana ciidamo aada u quality badnaa oo markaas magaalada Beledweyne nabad ay ku haysatay. Ugu dambeyntina halka way ka huleeleen. Wixii xiga ayaan arki doonaa, Bidhaan, oo haddii ay si toos usii baxaan iyo hadday soo laabtaaba wararkeena dambe insha Allah ku sheegi doonaa.
Magaalada Beledweyne xiisad baa ka taagan haddiiba ciidamadaasi ay ka baxeen. Dadkii deegaankana inta badan saan ogeyn laba maamul ayaa halkaasi isku haysatay, balse waan arki doonaa insha Allah, halkan ayaan si toos ah uga soo tabin doonaa xaaladdu meesha ay marayso haddii eeba yidhaahdo. Bal aan qodobkeena sii raacino ciidamada dowladda oo maalmihii u dambeeyey ka baxayay qaybo badan oo kamid ah dhulkii ay horay ay ururka Al-Shabaab uga qabsadeen, sida Camaara, Bacadweyn iyo Caad, meelo badan ay ka baxeen ayaa jiray. Sidoo kale waxaa soo baxay ciidamada dowladda inay isbaaro ay dhigteen meelo qaar, taasna waxaa sababtay baa la yidhi dhaqaale darri soo wajahday dowladda. Gooni, bal xaaladaasi qodobka inoo falanqee.
Bidhano, horta markii si loo fiiriyo ciidamada deegaano muhiim oo Galmudug ka mid ah ayay kasoo baxeen, waana koonfurta gobolka Mudug, waa meelihii aadka loogu dagaalamay sida Caad iyo Bacadweyn iyo Camaara iyo meelo kale. Waxaa laleeyahay 2 maalin ka hor waxaa halkaas lagu dilay taliya Mustaf oo ka tirsanaa taliyaashii ciidamada lagu soo tababaray dalka iyo Eritrea. Marka isagoo isdhahayo ciidamadii celi oo ciidamo jidda kasoo baxay celi ka hortag isdhahaya ayay xabad ku dhifteen. Marka ciidamadana sababtay taliyaha u dileen lama yaqaano, isqabqabsi ee meesha ka dhashay, muran weyn oo markaas ka dhasheen. Waxaa leeyahay ciidamadii oo kasoo baxeen, waxaana inta badan loo aanana leeyahay soo bixitaanka ciidamadaasi Inay ku lug leeyihiin taliyaasha ciidamada ama taliyaasha hogaanka u haayo maxaa la dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaas arrintaasi fashilinaya laleeyahay. Qorshe ay ka leeyihiin, danta ka leeyihiin lama yaqaano. Ma dowladdii ay mushaar ka waayeen? Ma qorshooyin kale a jiro? Waa meelo aada markaas saraakiil sare ay ku dhinteen, sida taliyihii markaas caanka ahaa ee markaasi lagu dilay halkaasi, oo markaasi kasoo jeeda beesha Baadicadde, oo hadda dhow markaas Galmudug dhaqaale ay siinaysa beeshiisa. Marka taliyaal Caananug ninka loo yaqaan, taliyaal fara badan halkaas ku dhintay oo markaas qabashadeeda dhibaato lagala maray. Ugu dambeyntiina hadda guulo laga gaaray, guulihiina dib ay u fashiliyeen laleeyahay ciidamada dowladda, dib ayana kaga baxeen. Marka meelo kalena waxaa leeyahay isbaara ay dhigteen oo ciidamada waxaa leeyahay waa laga shakisan yahay in dhaqaale la-aan soo food saartay, in mushaar la-aan ay ku dhacday iyo waxyaaba badan la isweydiinaya dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale la-aan.
Hadday dhacdana marka waa laga faaidaysanaya.
Waa laga faaidaysanaya, haa. Marka waxaa laga yaaba in Al-Shabaab ku biiraan. Waxaa dhici karta in mushaar la-aantaas isbaarooyin badan ay dhigtaan ama dadka shacabka inay dhacaan. Marka waxyaaba badanaa dhici kara, Bidhaanow. Sababta ciidamada uga baxeenna 100% lama xaqiijin.
Laakiin dhaqaale darrada soo wajahay dowladda maxay ahayd?
Dhaqaale darradii dowladda soo wajahda waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho sidii hore waa ka shidnaan jirta, 2 sano lasoo dhaafay si ka liidato ayaa hadda ku bilaabataa leeyahay magaalada, sababtoo dhaqdhaqaaqa dadka shacabka, dhaqaalaha ay haystaan, suuqyada, adeegyada iyo wax marka la fiiriyo iyo askarta markaas ma marka qaar wax isbaaraysanaysa markaa aragtid, waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale yari ay soo wajahday, xaaladdan oo ku adkaatay. Marka lama ogaan karo hay-adihii caawin jiray iyo wax mushaara miisaaniyadda wadamadii kabi jiray ayaa meesha ka baxay, mase waxyaabo kalaa jir, waa la isweydiinaya.
Laakiin dowladda la xisaabtan ma samaysa miya? Inta badan sida guddoomiyaasha noqdaan, qof kastoo mataqaana meel loo dhiibo, haddaan lala xisaabtamin lacagta inay jeeb gooni ku dhacso ma dhici karta?
Way dhici kartaa. Dowladda Xasan Maxamuud isla xisaabtankeedu waa uun hal waqti, marka 8 bilood ama 9 bilood la jooga hal mar xisaab gashaa. Taasna waa mid faa'iido u keenaysa maha dowladnimada Soomaaliya. Waxaa loo baahan in bil walba xisaab celin la sameeyo, la ogaado gobolka Banaadir wax ku baxo, bajetka iyo miisaaniyadda la sixi. Haddana waxaa lagu leeyahay sanadkii hore sanadkan ayaa kasii badnaa. Sanad walba miisaaniyadda ay ansixinayaan baarlamaanka tii hore way kasii badan tahay. Taasna waxay u keenaysaa dowladda dhaqaale la-aan, maadaama 140 iyo dhowr milyan in la ansixiyo sanad walba inay culis weyn ay tahay, dhaqaalo fara badanna dowladda oo ka baxayo, wax kusoo kordhaya, canshuur dheeraada kusoo kordhaya aysan jirin. Teeda kale, muddooyin lasoo dhaafay gobolka Banaadir waxaa jiray in mushaaraadka lagu kordhiyey ama lacagihii la qaadi jiray ee canshuurta ahayd in la kordhiyey ayaa jirtay, oo dhowr mar banaanbax ka dhaca magaalada Muqdisho. Oo gobolka Banaadir wuxuu soo rogalay canshuur dheeraada xagga guryaha iyo xagga ganacsigaba, dhaqaale ayuu markaas kusoo kordhiyey. Marka iyadoo arrintaas waxaa loo dareemayaa in culeys weyn oo dowladda saaran yahay, maadaama dadka shacabka ay canshuuraad ku kordhisay. Cabsida iyo walwalka jiran waxaa leeyahay haddii bilooyinka soo socdo mushaar la-aan ay dhacdo, dowladda federaalka Soomaaliya ee mushaar la-aantaasi u sababaa leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Ciidamada dowladda Etoobiya waxaa laga saaraya dalka.
Ciidamada dalka Etoobiya waxaa layidhi Birhanu Jula ayaa hadlay, isagoo sheegay in markaasi dowladdiisu ay gacanta ku hayso 60% magaalada Muqdishona amnigeeda ayaga ay kor ka sugaan. Haddii ay dalka Etoobiya ay ku laabtaan, ka baxaan wadankana, inay markaasi noqon doonto meel halis ah oo Shabaabku ay gacanta ku dhigi doonaan ama ay la wareegi doonaan. Wuxuu sheegay marka in 60% maadaama Soomaaliya gacanta ku hayaan, in 40 kalena ay yihiin Muqdisho meel u dhudhow, intaas kalena xataa ay qaban karaan haddii ay u baahdaan. Marka wuxuu daandaansi ku waday dowladnimada Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliya ay dulminayay. Dowladduna waxay u aragtay hadalkaas hadal xadgudub ah. Waxay markii dambe go-aan ku gaartay in dowladda federaalka Soomaaliya ay codsi u dirto ATMIS, una sheegaan 6da bilood ay joogi lahayn ciidamada Etoobiya dalka inay hadda kasii baxaan, wadan kalena loogu bedelo, si markaas loosoo afjaro joogitaanka ciidamada dalka Etoobiya ee markaas ku sugan gobolada Baay iyo Gedo. Ugu dambeyntiina arrintaas waxaa le meel wanaagsan ay mareysaa. Codsiyadii warqadiina waa la qoray, waana loo diray ATMIS. Ugu dambeynna African Unionga laga rabaa ama Midowga Africa inay kasoo jawaabaan arrintaas si deg deg ah. Waxaana laga yaabaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo afjarto muddadii faraha badneed ee markaas nimankan ay ku sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya, Bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa la wadaaga saaxiib.